Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Maxaad kala socotaa shirarka kala duwan ee Muqdisho ka dhacaya? Mucaaradkii Soomaaliya oo la kulmaya siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale shirkii wadatashiga ah ee loogu talagalay in uu ka dhaco Muqdisho oo iyaduna war aan idinkaga hayo. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in shirkaasi uu dhacayo, sidoo kale ajandayaasha shirka oo iyaduna laysku khilaafsan yahay. Billa Soomaaliya oo walaacsan, mucaaradkii oo u kala ordaya u tagaya Axmed Madoobe iyo Deni, iyo xaalka Soomaaliya oo aad iyo aad u qasan. Sidoo kale maxaa laga filan karaa shirka la doonayo inay qaataan maamul goboleedyada madaxdooda iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Xasan? Maxaa ka soo bixi kara? Rajo ma gelin karaa shacbiga Soomaaliyeed, mise dalkan burbur ayuu dib ugu laaban doonaa? Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa arrimahaasi la socday, wax badanna ka soo ogaaday. Bal Cabdimajiid, maxaa ugu dambeeyey?
Karaama, waa mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Xalay Muqdisho waa ay ka duwaneyd sidii hore ee markaasi ku jirtay. Inta badan shalay waxaa tegay magaalada Muqdisho xubnaha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland madaxdooda. Shirkii golaha mustaqbalka iyo weliba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dhici doona maalinimada Khamiista ahi. Maanta waxaa markaasi ay xubnaha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ay markaasi la kulmeen xildhibaanada mucaaradka ee markaasi kasoo jeeda deegaanadooda Jubbaland iyo weliba Puntland, iyo sidoo kale xubno kale oo mucaarad ahi oo iyaguna markaasi aragti ahaan xubnahan maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland laga soo doorto ay markaasi ka midaysan yihiin. Waxaa lagu heshiiyey in markaa xildhibaanada mucaaradka iyagu ay markaasi soo bandhigeen aragtidooda ahi in shirkan markaasi lala tago ajendayaal dhowr ahi. Madaxda maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland waxa ay markaasi gadaal ka riixayaan in laga laabto marka hore arinta dastuurka, iyada oo markaasi fadhigay golaha shacabka ee maanta doodo adag markaasi lagu soo bandhigay, gaar ahaan marka ay timaado qodobada markaasi shanaad, lixaad, toddobaad ilaa iyo weliba qodobka sagaalaad.
Aad iyo aad.
Arinta ugu weyn waxaa markaasi lasoo bandhigay in ay tahay ajendayaasha dhinacyadan ay markaasi wataan. Maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland waxa ay doonayaan in shirka markaasi lagu qabto xayndaabka xerada Xalane, halka sidoo kalena dhinacyada xilligan markaasi xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaguna ay markaasi doorbidayaan dhinaca iyo weliba Villa Soomaaliya in markaasi lagu qabto. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo isagu markaasi la sugaya ayaa goor dhow ka soo degay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, halkaas oo markaa shirka waxyaabaha sababta u ahaa in maalin dib loogu dhigo lagu sababeeyay in Shariifka uu isagu markaa ka maqan yahay dalka. Laakiinse ugu dambeyn goordhow sida aynu markaasi xogta ku helnay, Shariifka uu markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho. Marka inta badan xogtu waxa ay markaasi tilmaamaysaa in maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland aragtidooda ugu weyn ee xilligan markaasi tahay in shirka markaasi lagu qabto xerada xayndaabka Xalane. Madoobe xalay kulamadii ugu badnaa waxa uu markaasi la qaatay xildhibaanadiisa hotelka Airport ee magaalada Muqdisho. Waxa uu markaasi ahaa mid aad iyo aad u zaxmad badan, goob la kala istaaga ayaa markaasi la waayay. Sidoo kale ciidankii isagu u watayna guud ahaan waxa ay markaasi la wareegeen ammaanka hotelkaasi. Madaxweyne Madoobe kulamada ugu badanna waxa uu markaasi gelinaya xalay xildhibaanada markaasi mucaaradka ahi. Ninkan shaxda siyaasadeed ee uu xilligan markaasi degaya waxa ay qayb ka tahay in aragtidiisa siyaasadeed marka laga tago hadalhaynta xoogan ee markaasi safarkiisa Muqdisho lagu mashquuliyo in xildhibaanada mucaaradka uu isagu markaa u adeegsado dhinaca iyo weliba xarunta dooda ee markaasi ka socota ee golaha shacabka.
Aad iyo aad.
Marka inta badan xubno badan oo uu markaasi ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ayaa markaasi Madoobe ugu tegay hotelka.
Waa tahay.
Kulan albaabada u xiran yihiin ayay markaasi yeesheen. Inta badan kulamadaasina waxa ay markaasi ahaayeen ajendayaal dhowr ah ee xubnahan markaasi ay usoo bandhigayeen Madoobe. Marka aragti kale ayaa xubnahan markaasi u qarsoon sida aynu markaasi xogta ku helnay. Madoobe kulankan waxa uu markaasi uga qaybgelaya isaga oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo golaha mustaqbalka markaasi ka tirsan.
Waa gartay.
Marka inta badan waxa ay doonayaan inta uusan markaasi kulanka furmin in la bedelo nooca markaasi Siyaasi ahaan ee uu markaasi Madoobe uga qaybgalayo.
Waa gartay.
Waxa uu doorbidayaa in loogu yeero shirkaas madaxweynaha maamulka Jubbaland. Marka arinta la yaabka leh ee markaasi safarkii uu markaa Kismaayo kaga baxay madaxweyne Madoobe waxa ay ahayd in safarkiisa aan markaa lagu baahin xitaa dhinaca warbaahinta qaranka oo dowladda ay maamusho. Sidoo kale ma jirin mas-uul dowladda Soomaaliya ka socda, gaar ahaan xubnaha xukuumadda, oo Madoobe markaasi soo dhoweeyey. Waxaa jirtay horey inta aan markaasi kulankan loo qaban in guddi marka xukuumadda ka tirsan iyagu markaa loo qabtay in ay qabanqaabiyaan shirka, laakiinse ma jirin hal mas-uul oo garoonka Aadan Cadde markaasi ugu tegay, marka laga tago xubnaha xildhibaanada ee mucaaradka ee labadaasi maamul markaa kasoo jeeda. Marka shirkan xildhibaanada markaasi lala qaadanayo waxa ay markaasi tahay in dooda ugu weyn markaasi laga weeciyo dhinaca Madoobe ee warbaahinta hadalhayntu dhalisay, nooca uu markaasi shirkaasi uga qaybgalayo. Marka waxyaabo badan iyo shax siyaasadeed culus ayaa markaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli waxa uu ku adkaysanayaa in Madoobe shirkaasi uu markaa uga qayb galo sida mas-uul mucaarad ahi ama siyaasiyiinta mucaaradka ayuu markaasi qayb ka yahay. Ugama qaybgalayo mansab dhinaca iyo weliba kursiga hogaanka maamulka Jubbaland inuu isagu markaa ugu sarreeya haysta ay tahay. Marka waa shaxda siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi cayaarayo.
Aad iyo aad.
Sanadii 2021-ka waxaynu markaasi ognahay in Farmaajo uu isagu markaa ugu dambeyn Madoobe markaasi aqoonsaday, laakiin Xasan oo ay 3 bilood u harsan tahay weli way ku adag tahay, waa uu liqi la'yahay in Madoobe markaasi madaxweyne loogu yeero. Marka si guud xaaladda iyo weliba waxyaabaha xilligan markaasi jira waxaa qayb ka ah in Madoobe sidoo kale isaguna markaasi shax siyaasadeed culus uu cayaarayo. Laakiinse waxaa la eegi doonaa kulanka xildhibaanada oo markaasi goordhow furmay. Aragtida madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed xitaa waa ay ka duwan tahay ayaa leeyahay goobta markaasi lagu qabanayo shirkaas, oo ah in markaa xayndaabka Xalane uusan markaa Shariifka aaminsanayn, la doonayo mansabka madaxweynaha qaranka in goobtiisa markaasi loogu tago oo xarunta Villa Soomaaliya. Laakiinse aragti kala duwanaanta mucaaradka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay fursaddii u weyneed ayay markaasi u tahay.
Waayahay, marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey wuxuu u cambaareeyey ama aan raaday, horey wuxuu cirka ugu reebay iyagoo soo galay hawada Soomaaliya, gaar ahaan weliba kasoo baxay Kismaayo, Garoowe, ciidamadan ilaalada u ahaa Deni. Shalayna ilaalo badana ay soo degsadeen oo Muqdisho ku keensadeen. Marka isagaa is cambaareeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan see loogu korsoonaan karaa oo waxa waaye dhinacyada ugu qancin karaa inay Villa Soomaaliya yimaadaan?
Xasan marka ay xaaladdu xilligan joogto, dadka yaqiina waxa ay markaasi ku sifeeyeen in uu yahay siyaasi cabqari ahi oo nooca khilaafaadka ee isagu markaasi inta badan ee ku mashquulsan sida uu markaasi u kala degi lahaa xubnaha mucaaradka ahi. Xitaa kulankan waxaa suuragal ahi in ay markaasi isbedesho aragtida madaxweynaha ee maamuladan iyagu markaasi isku sidkan ee Puntland iyo weliba Jubbaland inay iyagu markaasi noqdaan kuwo uu markaasi kala fogeeyo. Haddii shirkan uu markaasi magaalada Muqdisho ka dhaco, xubnaha maamuladaasina mar kale uu Xasan uu kala fogeeyo, waxa ay fursad u noqon doontaa dagaalkiisa uu markaasi kula jiro dhinaca maamulka Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ahi. Laakiinse markaad eegto dhinaca iyo weliba magaalada Muqdisho waxyaabaha markaasi ka soconaya, xogaha marba marka kasii dambeysa soo dhacaya iyo Madoobe aragtidiisa siyaasadeed marka ay timaado in Xasan uu markaasi kula dhex dagaalamayo golihii baarlamaanka.
Waa gartay.
Marka si guud waxaa loo leeyahay dhibcooyin siyaasadeed ayaa markaasi dhinacba dhinaca kale markaasi jira. Waqtigiisa ugu badan markii uu magaalada Muqdisho xalay ku hoyday waxa uu markaasi geliyey xubnaha ee mucaaradka ee xildhibaanada ahi. Kulankii baarlamaanka ee maanta sida uu markaasi ahaa waxaa la leeyahay waa mid inta badan markaasi kasoo shaqeeyey madaxweyne Madoobe. Marka waxyaabaha xilligan markaasi soconaya iyo weliba shaxda guud ee markaasi la degayo marba marka kasii dambeyso waxa ay xilligan markaasi u muuqataa in saaxada siyaasadda ee doorashooyinka isbedel weyn uu markaasi ku yimid.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan waxa ay waayadii ugu dambeysay hadal hayeen in ra-iisul wasaarihiisa Xamse uu bedelayo, laakiinse arrintu sidaasi waa ay ka duwan tahay. Madaxweynuhu xilligan kuma dhaqaaqi doono isbedel xukuumadeed. Waxa uu markaasi ogyahay sidan oo kale Farmaajo markii uu markaasi ku dhaqaaqay in waxyaabihii ka dhashay ugu dambeyn Farmaajo markaasi Isagu uu ahaa siyaasi la bajiqiyey ayay yidhaahdaan dadka markaas siyaasadda odorasa. Marka waxyaabo guud ayaa markaasi xilligan soconaya. Xasan Sheekhna markaasi ma doonayo in waktigan uu markaasi ku dhaqaaqo bedelidda Xamse Cabdi Barre. Xamse marka ay timaado arrintan doorashooyinka, isaguna waa nin aada u fahansan shaxda madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana. Marka laga tago doorasho qof iyo cod ahi oo shacabka Soomaaliyeed ay u sheegeen, nooc kale oo doorasho ayaa u qarsoon ayay leeyihiin dadka siyaasadda arrimaha doorashooyinka odorasa.
Waaya, ugu dambeyntii maxaa la filan karaa? Maxaa la dhihi karaa dadka Soomaaliyeed? Waxbaa idiin soo socda mise waxaa waaye rajo xumo ayaa jirta?
Arrintan markay timaado shirkan magaalada Muqdisho, filasho aada u weyn ayaa markaasi laga muujinaya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi yahay nin aada u fahansan nooca xaaladan kala guurka ee wakhtigan lagu jiro. Madaxweynuhu waxa uu markaasi aada u xakameynaya dhaqdhaqaaqyada mucaaradka. Sidoo kale mansabka Madoobe la filayay in markaasi loogu aqoonsado madaxweyne ama muddo kumeel gaara markaasi la siiyo, madaxweynuhu waa uu bedelay. Mowqifkiisa aad iyo aad ayuu markaasi ugu dhegan yahay. Nooca doorasho ee dadban haddii lagu laabtana, Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu markaasi aaminsan yahay in si guud isagu markaasi mansabkiisa siyaasadeed ay hoos u dhigi karto. Madaxweynaha iyadoo oo markaasi la gaarin waktigii la kaambeyn garayn lahaa, waxa uu mid ka mid a warbaahinada caalamka oo isagoo la hadlayay uu sheegay in uu yahay musharax markii saddexaad xilka markaasi u taagan, isaga oo weliba markaas soo bandhigay dood maangal ahi oo xilligaas marka la gaaro ay soo bandhigi karaan siyaasiyiinta. Mar saddexaad ayuu markaasi tartamaya. Labadii mar ee uu xilka qabtayna waxaa markaasi u dhexeeyey muddo xileed. Marka waxaa la leeyahay xitaa dastuurka ayaa waqti u siinaya inuu mar kale tartamo. Marka si guud xaaladaha xilligan markaasi jira ee doorashooyinka, go'aanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo shirkan iyo weliba waxyaabaha markaasi uu ka bedeli karo doorashooyinka, waxaa la leeyahay aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaarihiisa marka laga tago, mar kale ayaan ku celinayaa, doorashooyinka qof iyo codka ahi, waxaa jirta nooc kale oo doorasho oo iyagu markaasi ay fahansan yihiin guusha markaasi ka dhalan karta iyo weliba in mar kale ay kusoo laabtaan saaxada siyaasadda ayaa la leeyahay waa ay u qarsoon tahay. Laakiin cid og ma lahan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waana sababta uu Xasan Sheekh xilligan markaasi u liqi la'yahay bedelidda Xamse Cabdi Barre. Marka fashilkaas iyo weliba qorshahaas isaga oo markaasi madaxweynaha ka cararaya ayuu marka arrintan markaasi u sameeyey. Marka si guud shirkan mucaaradka aad iyo aad ayay xilligan markaasi ula yaaban yihiin waxyaabaha uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo shartegi doono marka ay timaado arrimaha doorashooyinkana ee wakhtigan kala guurka ahi. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Xasan Sheekh waa ay ku kala duwan yihiin qaabka markaasi loo maaraynayo. Marka waxaynu eegi doonaa maalinka Khamiista shirkaas markii uu furmo iyo weliba goobta markaasi laga heshiiyo. Waxaynu markaa saaxiibada nagu xiran aynu u ballan qaadi doonaa wixii war ay markaasi kusoo kordha arrinta shirkan inaynu markaasi kula wadaagi doonno muuqaaladeena kale.
Waayahay, saaxiibada qaaliga, waxaan ka codsanaynaa haddii aad janalkan ku cusub tahay, si aad u hegasho xogaha kala duwan ee Soomaaliya iyo caalamka ka dhaca, inaad halkan rukumato oo aad subscribe saartaan YouTube-keenna.